Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo ku dagaalamay xaafadda Xoosh, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Dagaalkan ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa dadka degan xaafadaas ay xaqiijiyeen in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii xarun ay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeelle ee weerar culus kusoo qaadeen ciidamo kale oo watay gaari nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaah, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo ku dhawaad 30 daqiiqo ka socday xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dagaalamay ay kala wateen sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya iyo mid kale oo magaciisa lagu soo koobay CD. Ilaa ay hadda lama oga wax sababay dagaalkooda, waxaana dadka ku nool xaafadda Xoosh, degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday, islamarkaana qayb ka mid ah ciidamadii dagaalamay ay weli xaafadda ku sugan yihiin. Si kastaba, maamulka degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama bixin kamana hadlin dagaalka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray maanta barqadii xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, waxaana tani ay qayb ka tahay inta badan dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kaas oo ka dhaca magaalada caasimadda ah Muqdisho, inta badanna khasaaraha ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah ee dushooda lagu dagaalamay.
Guddoomiyihii Somaliland ee degmada Badhan ayaa lasoo warinayaa in uu isku casilay loolanka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay guddoomiyihii magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Maxamed Cali Yare, isaga oo caddeeyey sababta ka dambeysay iscasilaadiisa. Guddoomiyaha ayaa sababta isku casilay waxa uu ku sheegay in lagu amray dagaal in lagu qaado deegaanada ay gobolka Sanaag kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, balse taas uu isaga doorbiday in xilka gebi ahaanba uu ka tago. Laba ka tirsanaa taliyayaashii ciidamada Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa isaga tegay ciidamada Somaliland, iyaga oo diiday amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, kaasoo ku saabsanaa in ay weerar ku qaadaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaana ay sheegeen in go-aankaasi uu la mid yahay mid aan la waa go-aankaasi uu yahay mid aan la aqbali karin. Warar kale ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kadib cadaadis uu kala kulmay odayaasha deegaanka iyo bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasuu guddoomiyaha uu sheegay in magaalada Badhan ay tahay dhul ay leedahay Puntland, uu isku casilay. Inkastoo warkaasi aan la hubin, haddana tallaabadan ayaa isku waa tallaabadan uu isku casilay guddoomiyihii degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa kusoo aadaysa xilli xiisad u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, iyada oo magaaladaasina ay ku sugan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo xubno ka mid ah waa xubno ka mid ah wasiirka waxbarashada, waa wasiirka amniga ee maamulkaasi iyo saraakiil ciidan oo Puntland ay leedahay, iyadoona dhowr jeer baqdin laga muujiyey in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Soomaali loo heeso burcadmadeednimo ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala jasiiradda Seychelles, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxkamadda sare ee jasiiradda dalkaasi Seychelles ayaa lasoo taagay shan nin oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey falo la xiriira burcadbadeednimo. Booliiska dalkaasi ayaa waxay sheegeen in shantaani ruux ee Soomaalida ah ee bishii Abriil ee sanadkani lasoo taagay ay kala soo wareegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida. 29-kii bishaani oo ku beegneed shalay ayaa raggaani maxkamadda lagu soo taagay dalkaasi Seychelles. Hase yeeshee garsoorayaasha maxkamadda ayaa ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo 7da bisha Juun ee sanadkani si baaritaan dheeraada loogu sameeyo. Booliiska ma shaacinin shantaani ruux ee Soomaalida ah in loo haysto burcadbadeed. Booliiska ma aysan shaacinin magacyada shanta ruux ee Soomaalida ah ee loo haysto falka burcadbadeednimada, balse mid ka mid ah shakhsiyaadkaasi la tuhunsan yahay Soomaalida ah ayaa dib loogu soo celiyey Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018.
Jasiiradda Seychelles ayaa horey waxaa loogu xiray Soomaali fara badan oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo, halka kuwo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo deysay xabsiyada dalkaasi iyada oo lagu soo celiyey Soomaaliya. Ciidamada la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa inta badani waxa ay sameeyaan howlgallo ay uga hortegayaan burcadbadeeda, waxaana markii ay qabtaan ay ku wareejiyaan wadamada qaar ee laga weeraro maraakiibta shixnadeysan ee maraya Soomaaliya.
Mahadsantahay, Maxamed. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in saraakiil iyo ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland ay isku soo dhiibeen maamulkooda. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhammaystiray sawirkan.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag waxay maanta kusoo dhaweeyeen taliyayaal iyo ciidamo ka tirsan Somaliland balse kusoo biiray dhinaca Puntland. Taliyayaasha oo Somaliland ugu magacawnaa gobolka Sanaag ayaa Somaliland ka baxay kadib markii ay diideen amar uu siiyey taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku amray inay weerar ku qaadaan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana saraakiishan ay hogaaminayaan ciidamo ku dhow 100 askari. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo waxgarad ayaa kulan soo dhaweyn ah waxa ay deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag kula qaateen saraakiisha ciidamada hogaaminaysay. Xiisada u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ee dhinaca gobolka Sanaag ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogeysatay, waxaana abaabul dagaal uu ka socdaa degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale xiisadaas ayaa waxa ay saameysay maamulkii magaalada Badhan ugu magacawnaa Somaliland, iyada oo gudoomiyihii magaaladaasi uu maanta xilkaasi iska casilay, waxaana guud ahaan gobolka Sanaag laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac.
Magaalada Maka al Mukarama ee dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa maanta oo Khamiisa si rasmi ah uga furmay shirka madaxda dalalka Islaamka ee IOC. Shirkaasi oo goor sii horreysay ku dhawaaqday inay martigelinayso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhammaan waxaa ka qaybgelaya madaxda 57da dal ee dowladaha Islaamka, waxaana qeybka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkan ayaa si gaara waxaa looga arinsanayaa xaaladda Iiraan iyo Sacuudiga, iyadoo si gaara loo dul istaagi doono shirka inta uu socdo. Waa maraakiibtii shixnadaha waday ee lagu bartilmaameysaday gacanka Cumaan oo ay dowladda waddankaasi Iiraan dusha loo saaray eedeyntaasi. Dowladda Sacuudiga ayaana sheegtay in Iiraan ay markan ay daandaansi bareer ah u geysanayso dowladaha waa dowladda waddankaasi Sacuudiga. Shirkan arrintaas markii looga hadlo kadib, wadamada shirkan ka qaybgalaya madaxdooda ayaa lasoo warinayaa in kulamo gooni gooni ah ay halkaasi ku yeelan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulankan ka qaybgalaya ayaa isna la filaya inuu kulamo gooni gooni ah uu kula yeesho halkaasi madaxda dowladaha Islaamka ee shirkan ka qaybgalaya, iyadoona lasoo warinayo in markii uu soo dhammaaday kadib magaalada Maka Almukarama uu kasoo kicitimi doono madaxweyne Farmaajo. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa eedeyntan duqeynta ah ee maraakiibtaas maraysay Cumaan ku eedeeyey dowladda waddankaasi Iiraan, iyadoo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa ay noqoto mid aada u sarreysa marba marka ka dambeysa, iyadoo mararka qaarna laga baqdin qabo hadallada kulul ee warbaahinada ay isku adeegsanayaan madaxda ugu sarreysa Washington iyo xukuumadda Tahraan ay noqotay in dagaal gacanka hadala uu dhex maro. Warkan halka warkaas aad kala socoteen waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Magaalada Kaabul ee xarunta caasimadda waddankaasi Afghanistan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay qarax ismidaamin. Qaraxaasi ayaa si gaara waxa uu uga dhacay meel aan sidaas uga fogeen xarun tababar oo ciidamada militariga waddankaasi ay ku leeyihiin magaalada Kaabuul. Sida ciidamada amnigu ay sheegeen, lix qof ayaa geeriyootay halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha amniga ayaana kala qaadeen dadkan waxa ay ahaayeen waa dadka waxyeelada soo gaartay waxa ay ahaayeen.
Iyadoo sidoo kale ka gaabsaday haddii ay jiraan khasaare soo gaaray ciidamada ku sugnaa gudaha xarunta militariga ay ku tababartaan ee magaalada Kaabuul ee xarunta waddankaasi Afghanistan.